Marka haddana falka bilowgiisu waa masiibada bilowgeedii dee. Marka iyaga jawaab baan ka sugaayey. Jawaabtii markaan soo ururiyo, tolkii wax loo tirinayay walaaladood wixii ay keeneen kumay qancin. Jibriil Abukar wayse sii jifeeyey markaan af carabka ku ballaadhiyo. Reerkii wax loo tirinayay walaaladood jawaab bay ku soo cesheen. Jawaabtii walaaladood kumay qancin, kumay qancin oo lamay qaadan, way ka diideen. Waaye xukuumadduna jawaabtii ay keeneen kuma anaan qancin annana, waayo waxay khilaafsanayd baadhistii xukuumaddu samaysay bay khilaafsanayd. Markaa annana kuma anaan qancin. Waaye waxaan gelayaa markaa baadhistii. Waxaa dhacay dil baa dhacay, Seemaal buu ka dhacay. Waxaa dhintay saddex marxuum oo kala ah Dayib Maal Dhuwal, Cumar Dayib Maal, Ismaaciil Maxamed Caateye. Allah naxariisto saddex. Ilaahay dadka ha nuuro, gacan ka xaq daran baa dishay. Runtii dadkii eedaa loo haystay eedaysanayaal iyo waayeelba waanu qabqabanay intii hore, laakiin maanta way noo kala cadyihin. Wixii aan ahayn eedaysanayaal Gabiley baan maanta kaga dhawaaqay, cuqaashi waan sii daayey. Eedaysanayaal wixii aana way ku hadhayaan, wixii aan eedaysanayaal ahaana xorriyaddoodii baanu soo celinay. Waxaanu hadda daba joognaa 8 gacan ku dhiigle ku eedaysan iyo odaygoodii oo liidarkoodii Cawar Xareed loo yaqaano. Sagaalkaana raadkoodaanu ku joognaa. Warbaahinta magacyadoodii waan gashay, haddana waan sheegi karaa. Nin waxaa la yidhaha Cismaan Cali Ducaale Deglaha loo yaqaanaa, Jimcaale Yabaal Xirsi, Shucayb Cismaan Xirsi Go'aaye, Afyuub Aadan Degal Fadhi, Yaasiin Axmed Nuur Quful, Cabdi Cumar Cismaan, Maqas Maxamuud Maal iyo Mukhtaar Xuseen Mukhtaar Gani loo yaqaano. Sagaalkaasi waxay ku eedeysan yihiin inay dilka raggii fuliyeen. Waxaa dheer laba nin oo hawsha si fiican u qabanqaabiyey oo injineeriyey. Labadii nin gawaadiidkana ku qaaday, rasaastana u qaaday. Nin wuu xidhan yahay, ninna waanu doondoonaynaa. Sagaalka waa doondoonaynaa. Waxaa timi laba qof oo ay idinku xaggiina eedoodii laga qaaday. Labadaa qof markhaati labaad ma helin, laakiin kani waxay sagaalkaa qof ku soo arooreen khabrul mutawaatir. Qof kasta uu xushay, qof kasta marka inta xogtii u badnayd heshay ayuunu halkan aanu kusoo bandhigayna. Waxaa jira dad kaloo la eedeeyey, laakiin aan warkoodii aanay dee aan marag badan aanay helin, ama hal marag oo keliya uu sheegay ayaa halkan noogu qoran. Insha Allah waxaa maanta talada la wareegaya labada taliyo ciida qaran. Intay ku dhuumaalaysanayaan waa la gelayaa, go'aamadana waan idiin sheegaya. Halkan waxaa kaloo ka dhacay marag baanu haynaa raggaasi inay dilkaa geysteen. Sidoo kale nimankaasi waxay qaateen taleefonkii goobta lagaga tegay bay qaateen. Fariiday ahaayeen, waxay isticmaalayeen muddo 10 cisho ah. Cidday la xidhiidheen iyo ciddii kalebana iyana waa la hayaa, iyana waa marag kale oo caddaynaya inay falkaa fuliyeen. Marka cidda dhaar keentay waa ayaan darro weyn, maaha arrin wax qabta. Weligeed baa la arki jiray nin wax xumeeya, nin wax wanaajaa ka dambeyn jiray. Nin wax xumeeya waa inuu nin wax wanaajaa jiraa. Marka haddii ninka wax xumeeya uu nin kaloo wax xumeeya u yimaado, arladu way fasahaadaysaa, nabadgelyana heli mayno, nabadgelyana heli mayno. Marka xumaani waa dhacdaa, laakiin ninkii xaajo qaadan lahaa waa in la helo, la yidhaha waa ruqalay. Waxaa kaloo ayaan darro ah oo aan Gabilayna ka sheegay, iyadoo inama maqan yihiin ilaa maalintii wax dhaceen, in la yidhaha waa dhaaranayna. Macquul maaha, macquul maaha. Iyagana waanu u sheegnay, goobtiina waanu ka sheegnay. Sideed u dhaartu waa dooc iyo dareen, miyaanay dareen ahayn haddaan iminka baxsaday intay wax dhacaan? Sideed iigu dhaaran karaysaa? Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa rag nin inankiisu ku jiraa lagu yidhi dhaaro, warkiisa ay soo gaadho maan arag. Gabilayna waan uga duceeyey, waar inankaygii bil mahaye maxaan ku dhaartaa buui. Nin aada u fiican baa, waraca baa, geesi baa, inankaygii bil mahaye maxaan ku dhaartaa buui. Aad baan ninkaana ugu mahadnaqayaa. Xaggiina maydaan qodax lahayn, dilka dil baa ka dambaysiiseen, nin baa disheen. Ninkaa waxaa la odhan jiray, Allahu naxariisto, Ciid Kamaal Ciise. Wuu dhintay, ragga dhintay buu ku jira. Gacan ku dhigli waa laydinka rabaa, waa kaa geysateen maaha. Warqadda nin baa yidhi ummad waliba waxay akhrisatay warqadda xaggeeda u soo jeeda waxaa ku qoran wixii loo geystay, laakiin xagga kale ma akhriya, waxaa geysteen baa ku qoran. Idina warqadda roga reer Dilow, xagga kale waxaa geysateen dil waa geysateen, burbur hanti oo aad u badanna waa geysateen. Dilkaa dhiiggaana horeeya. Ninkaa laftigeedu rag baanu eedaynayna laydinka rabo, magacyadoodina halkan ay ku qoran. Raggii dilkaa geystay yana waanu haynaa, xaggiinana raggaasaa laga rabaa.
Muuse Qoor Gees baa la yidhaha, iyo Abiib Jaamac Seeraar, Carab Faahiya Dhuwal, Ismaaciil Cabdulaahi Buux. Afartaana waan idinka rabaa, afartaana kuwanay la mid yihiin waan idinka rabaa. Waxay ku eedaysan yihiin burbur hantiyeed iyo dilka ninkaa inay geysteen. Intaana waan idinka rabnaa. Haddii idinku isa soo kala gurtaan oo tidhahaan kan waa kanna, waa iyana waa gobonnimo. Marka runtii baadhitaankayga annaga waa gebagebo. CID dina waxay soo saartay go'aamadaa, annaguna waxaanu u dabagallay si ummaddu wanaag iyo walaalnimo iyo wada noolaansha u jiro. Ummaddu dhiigag badan baa idin dhex yaalla labadiinnan beelood, si a wanaag isugu timaadaan. Nin kastaa wuxuu ku gardaraa waa ka diid, geeskaanu ka geli. Reer Xareed dhaar bay isidhaaheen keena, xaquma leeyahay, ma aha maalin dhaareed. Waxa xaq laydinku leeyahay inaad jid baxdaan. War way khaldanaayono, annagaa wax hagaajinayna haddaad tira meel wax wanaajinayn, waxbay wanaajinaysaa. Gef baa dhacay, annagaa wanaajinayna. Hadday waayeelku yidhaahaan caloosha intiina hadhay wanaag baa ku dhalanaya. Idina intii aad geysateen haddaad tiraan war intan waa qabnaa waana wanaajinaynaa, waxay keenaysaa wada noolaanshaha. Ilaahay baana meel idin wada dejiyey. Maanta kaasi waa baadhistayadii, waa baadhistayadii. Waxaa noo raacaa go'aamo aanu fulinayno laga bilaabo maanta. Laga bilaabo maanta waxaa labada janan u xil saaran yihiin soo qabashada inamadaa sagaalka ayaa raggii ku biiray oo aan fogeyn. Amar baa lagu siiyey laga bilaabo maanta, iyagaa u xil saaran oo la wareegay soo qabashada raggaa ku eedaysan gacan ku dhiiglayaasha oo aan cid dambe lagu sugayn. Mar haddii arrinkii caddaaday, ilaa maalintii kiiska la baadhayna ee la bilaabayna waddaduba ma baydhbaydhin, intanuun bay ku noqonaysa, intanuun bay ku noqonaysa, intanuun bay ku noqonaysa. Laba gaadhaa lagu qaaday, meel heblaa la geeyey, qaad baa la siiyey, dabeedna way ka lugeeyeen, dilkay fuliyeen. Waka may baydhbaydhin. Mar haddaanay baydhbaydhin, laga bilaabo maanta labadaa jano waxay ku amrayiin oo madaxweynuhu furay soo qabashada eedaysanayaasha, waxaana u xil saaran ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska. Laga bilaabo berri oo bishu 5 tahay, laguma arki karo deegaankii falalku ka dhacay wax qoriya. Ninka qori sitaana wuxuu la mid yahay eedaysanayaasha la doonayo fulinta go'aankaana. Waxaa u xil saaran labada janan baa u xil saaran. Nin qori sita ma ogolin, nin qori sita mar haddii arrinkii caddaaday, qabashadiina deegaanku uu ku dhuumanayaa, dembiiluhu uu yahay kan qoriga lagu xeereeyay. Dowladnimo jiri mayso inta qori la sito. Qori ninka sitana waa iyana shaqaanu ka qabanaynaa insha Allah bismillaahi baari, loona tuli maayo. Ciidanka qarankuna waxay ku amran yihiin in aaggaa la qodax tiro si ummaddu nabad ugu noolaato. Waa la qodax tirayaa aaggaa, nabad baana laga doonayaa. Qof walibana si xoraba dhulkiisa u mari karaa oo walaalnimo ah oo wada noolaansha. Eedaysanayaashaasina ama ha fogaato ama ha dhowaatee waa qabasho, waana ciidanka qarankaana u xilsaaran. Waxaan codsanaynaa inta mar hadday baadhistii dhammaatay in xukuumadda lagu taageero howlgalkaa nabadgelyo iyo gacangelinta eedaysanayaasha, inay soo gacan gesho raggaa waa maaragtay dee hawshaa fuliyey. Waxaa laga bilaabo maanta aanu xorriyadoodii usii daynay odayaasha cuqaasha, waanu sii daynay. Idina waxaanu idinku xurmaynaynaa raggii ciidanka booliska soo weeraray. Maaha raggii reeraha guryahooda gubay, maaha raggii dilka ninkaa aan sheegay. Waxaan idinku xurmaynaynaa odayaasha inamada yarara halkaa ku urursan ciidanka booliska soo weeraray wixii laga qabtay in taliyuu iska sii daayo, ooda ka qaado. Ninkii dhaawacaana horeaanu idinku wareejinay, kuwa kale dhaawacana waan idinkala shaqaynaynaa. Dowladda dulqaad bay leedaho, wixii dadkeeda ka gaadhay waa iyana waa cafis. Khaladkana waxaa lahaa nimanka halkaa jooga, iyagana waa la sii daynaya, oodaa laga qaadaya. Laakiin laga hadhi maayo qof fidna abuuray iyo qof walaalkii wax u geystay, walaalkii unbaana cafiyi karaa. Marka waxaan runtii kusoo ururinaynaa maanta inaynu nabad ka wada shaqayno sidii maalintii adkayd rag badan oo halkan joogaa ay nabad uga shaqeeyeen. Runtii intay nagu hadhayna waxa weeye ee ceebta keentay Cabdulaaho waa ciidamo. Ciidan meel qori ku sitaa kantarool ma leh. Maalintii koowaad waxaa nabad 3 cishaa baad ii ballan qaaday, dil bay fuliyeen. Haddana waxaa lagu yidhi habar baa adhi laga dhacay, dabeedna ciidankii booliska ay rasaas huuyeen iyagoon waxba hubsan mana jirin. Marka ciidanku, marka ciidan aan dowlad iyo nidaam iyo aan dee dabagal iyo aan dad la maamulo aan ahayn, isagaa ismaamulaya. Dabadeedna wuxuu fulinayaa Tallaabo aanu odaygiisa iyo waxgaradkiisu aanay la qabin. Si taa looga badbaado, qoriga maanta iskama ururin karno. Qoriga gurigiisii ku celiya, inankuna shaqadiisii ha qabsado. Labadaa ciidanna waxay ku amrayiin inay aaggaa galaan oo eedaysanayaashii soo qabtaan. Ummadduna dhulka si xora oo walaalnimaa ayay ugu wada noolaanaysaa. Qof waliba dhulka waa la wada joogayaa. Halkan inaan taagnaaday ay diidaya mana liidi, laakiin waan taagnaan karaa dee. Inaan macaawa dila joogo cidii diidi kartaa ma jirto. Dila ma lihid, cagta ma dhigi kartid macnuu maaha. Haddaanan degin oo qolada iyadu aanay degin, cagta ma dhigi karo macnuu maaha. Maaha cagta inaanan dhigi karin, maaha inaanan dhex mari karin, maaha inaanan la macaamiloon karin bulshada ku nool. Sidaasoo kale sidan xaq ugu leeyahay dila maanta inaan ugu noolaado, bulshadeeda u dhex galo, wax ula cuno, walaal ula noqdo. Qof kastaa dhulka xor buu yahay, mas-uuliyadda amnigiisana ciidanka qarankaa mas-uulka ah. Qof kasta inuu qof waliba gurigiisii iyo halkii uu joogay iyo halkuu daaqsanayo iyo halkuu dan u arko inuu tago, ciidanka qaranka ayaa mas-uulka ah. Waxaananu hawsha mar walba tallaabo aynu u qaadaynay inaan haddana walaalnimadu inaga xumaano. Waxaynu dejinaynaa xaaladda, waxaynu sugaynaa arrinka, waxaynu gelaynaa baadhista, laakiin maanta shay waliba wuu cadyay. Gar waxay u leediin baan idinku garab galay, waxaa ku gargadarantiina daayaan idin leeyahay. Iyagana saasubaan ku idhi, qoladaana sidaasubaan ku idhi. Maantana warbaahinta labada meeloodba waa u furay si ay arrinka iyagu waadix u ahaado siya shams. Annagu intaasaanu dhignay. Wixii tale aana odhanaysaan waa ay xukuumadda usoo jeedinaysaan, wixii aad nagu biirinaysaan, barasaabka meesha farta loo taagayaa maamulaya. Annaga warkii aad naga sugayseen wakaa.
Wasiirada kale la socda, dhammaantiin waxaan salaanta islaamka inagu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, warbixintu aada iyo aad bay u fiican tahay una qurux badan tahay. Ta kolley Somaliland in badan bay soo jirtay. Intay soo jirtay dowladdii hore, falalkani iyo dilalkan dhacaya tanu kuma bilaabmina, tii hore u badnay, dowladdii hore iyo u badnay. Dii dowladda hore sida maanta tani u socoto u socotana waxani ma dhaceen, waa joogsan lahaa, waa joogsan lahaa. Dowladdii hore ayaa dalkana dadkana daayacday, dowladnimadeedana daayacday. Halkaasaa dhibaatadu ay ka timid. In badan baanu saynay annaga iyo reer Xareed, reer Xareed iyo reer Maxamuud baa, reer Nuur iyo maaha iyo reer Xareed, Jibraa Bokor iyo Jibraa Bokor iyo reer Nuurna maaha. Annaga iyo reer Xareed unbaa isaysan. Dhibaatadaasi labadaydaasay ka socota. Dhibtana waxaa joojisa dowladda, shicibku ma joojin karo. Waxay Soomaalida ku mahmahdaa dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta. Meelan dowlad xunna lagu haynin waxma yaallaan. Kolkaa tii hore aada iyo aad yay noo daayacday, labadayada qolaba, labadayada qolaba way daayacday. Aad baan taasi uga xunnahay. Waxaase nasiib wanaaga raggiina maanta halkaa ka dadbani dowladdii hore saqadhiin baa ku jira. Sharaf iyo nasiib wanaag bay tahay hadduu maanta la socdo, waa isku mid tihiin. Aad baan isagana uu hawshaa uu qabtay uu galay eed u daba joogsateen cishadii halkana ku wada hadlaynay ee biriif baanu qaadanaynaa, muddadana weydiinaysay biriif baanu qaadanaynaa baan biriiftii baan go-aanka ku soo gaadhnay inaan iniga inagu soo celino oo nidhaahno muddada qabsada. Cishadii saddexda cishana saasaan nidho muddada qabsadaan. Saddexda cisho innagaa qabsaday, nima qaban, innagaa qabsaday, innagaa labadaba qabsaday.
labadaba annagaa qabsaday,
Laakiin saddexda cisho tii oo maalintii saddexaad laba cishoona dhaceen baad noo timaadeen. Waxaad tidhaahdeen sideedna waanu xidhnay, hawshina waanu wadnaa, ciidankii aad dalbateenna waanayniga joojinay ayaad tidhaahdeen. Waxqabad ma tahay mise maaha? Way tahay baan. Sidaan muddada idiigu soo celinayna samid, annagu baadhayaalnama ahayn, dowladda ahayd baadhayaasha, dowladdaa u fara dhuudhuubnay, deelan inagu celinahaa baa noolahay.
Inaguna si fiican baad noogu qaateen oo dee 45 cisho dee dadka barhkii way dheer tahay, ilaa annaga nalama dheereen, ciddii wax garanaysa lama dheereen. Raggan gacanta lagu haynoo la doondoonayay 45 cisho dee may dheereen. Maanta 20 cishaa muddadiinii hadhay. Maanta noma filanayna muddadii habeen baad wada hadalna waxaa tidhi maalin dhaafin maayo muddadaas, hal maalina noo qabateen dhaafin maayo. Maanta muddadii baa warbixin laynaga siinayaa numaba lahayn ya, oo dee muddada kolkay gaadhan baa waxay warbixina la dhiibaa lahay ya. Janankan nasiib wanaag la keeno yimidna waa reer Gabiley, waa inanka yagii, kii horena inanka yagii buu ahaa. Inaan waddadiisa ka soo baxaana wuu jiraa, inaan waddadiisa ka bixi waayo qalloocdaana wuu jiraa. Dee kii hore waan wada eedaynayna, isagoo keliya numa eedayna, ciidanka militariga Soomaaliyeed baanu Somaliland baanu wada eedaynayna. Maxaan u eedaynayna? Dee isagaa soo dirayaan lahayn, nin lagu wada dirayun baanu arkay ya, sidaasaanu gebi u wada eedaynayna. Nasiib wanaag haddii isagaa la bedelay, haddii nin lamid ahoo Dila ku dhashay, Gebile ku dhashay, abtiyo seedi iyo sodoq aan isku nahay haddii la keenay, waa nasiib wanaag, kama xumina, hambalyaan leenahay, waan ku soo dhaweynaynaa. Taariikh horena waanu haynay, dagaalada hore berigii hore ehelkii xumaaya socday, rag laga soo raafay Jabuuti oo in la laayo la doonayay wuu bixiyey, rag badan oo ilaas badan buu bixiyey, oo intuu dhar u gooyey uu kaba u gooyey yuu nin waliba yidhi nin waliba reerkiinii tag, kii Jabuuti doonayona ku noqo, kii kalena reerkii tag. Xaaladdu sida way kasii xumayd kolkaas. Dee gobonnimada uu cishadaas sameeyey tu ka badan unbuu maantana samayna, mar filanayno inay wax xuni ka yimaadaano. Hambalyaanu leenahay, waan ku soo dhaweynaynaa reer Dilaadoo dhan, anoo afka reer Dilaad ku hadlaya, hambalyaan ku wada leenahay, waan ku soo dhaweynaynaa, soo dhawow baan ku leenahay. Hawsha laguu dhiibayna Ilaahay ha kugu xiltiro, waana kuu ducaynaynaa, Allah kugu xiltiro. Kii dhinac walba laga jeclaada Allaha kaa dhigo, kii dowladda laga jeclaada Allaha kaa dhigo, dadweynuhu kuu jeclaadana Allaha kaa dhigo. Waa kuu ducaynaynaa, taana hambalyaanu leenahay. Waaye annagu maalintii hore halkan timidna waa taabatay, xagga iyaguna ma eed loo warro, waan iskala eed badanna. Annaga isaga kolkaa lasoo weyn waxaan nahay kuwan annaga iska xigna. Janankan maanta la saaray waa nin reer Dalala, wuu naga yar duugsan yahay reerkiisa, reer Xareed baana ka sokeeya, siduu uga sokeeyuu reer Xareed nooga yar xigaa ya, ninba ninkuu kaa soo xigo ya iyo iska xigtaa. Waanu se xigtadii sidaanu sida Soomaali sida isku dhashay iskuma garata baa la yidhi. Xigtadii aanu ahayn baanu garan laanahay, wax noo aqli tabiyo na dhexdhexaadiyo naga taliyana waanu lacay. Ilaahay inaga ha ka dhigo hawshaad waddaan, Ilaahay inaga ha inaga dhigo. Wixii xagga iyaga ah, nin midgaana waxaa la yidhi xoola xaday, xoolu xadaa la yidhi. Waxaa la yidhi waar xoolihii baa laynoo haystaa. Mid baa yidhi yidhaah waar dee waynu ka dhaaranuna maxaa iyuu yidhaa la yidhi. Midna wuxuu yidhaa la yidhi war saynu u dhaaran, dhaaran mayno, wax kaloo ku meermeeraba dhaari meesha inooma taallaan dhaarana.
Labada jaran horta aad iyo aad baad wasiir u mahadsanta adiga iyo ciidanka booliisku. Baaritaan qoto dheer baad samaysan runaantii oo de horaan u dhicin. Dulku maantu maana dul aag uu ka dhici jiray, cid tixgelisay oo baaritaan samaysay oo nuti waxbaan soo qabanay ninkan ugu horreeya, taa waa ku mahadsantihin. Midna waxaan ku soo dhaweynayaa runaantii Maxamed Xasan, jananka ciidanka booliiska qaranka. Runaantii waa nin aan isku naqaano. Waxaa laga yaabaa janankii hore aniga suldaankan loo tirinayaa in ridnay, labadeenu haystaa ninkii la tegey, aniguna ma ridi karno. Xukuumadda hidoo kaga qaada xilka mudane wasiir.
Halkaas dil baa ka dhacay fara badan.
Waa nabada caanaa noo keentay.
Dilku
3 maalmood gudahoodna ninkii yidhaahda maxaan u jeeday taa dilkii habeenkii dhacay baan ka hadlayay kolkan sidaa leh. Hadalladiinna wax yar goldaloolaa nooga muuqata, ta odaygu ka kacayna waa taa. Nin walibana niyaduu ku yar hayaa. Labada maxaad haysaana dhaha, ma waxbaan weli idiin sheegnay? Wax badan baanu idinka garanaynaa. Arrinku yuunu waddada ka hallaabin. Hawlo ninkan gujufka lagu aasay ma doondoon buu doonayaa? Reerkii uu ahaayoo keliya uun maanay ahayn waxa la doonaya. Ninkii uu la joogay ee sidan sameeyey iyo aqalkiisii maa la garan laaya? Lama garan laha. Ma marag bay doonaysaa taas? Miyaa la qabtay dee? Maya. Miyaa la qabtay? Kii beerta loogu dhex tegey, kii dilay baa la garanayaa. Miyaa la soo qabtay? Maya. Kuwii waddada lagu laayey, nimanka waddada laga qaatay, waddada laguma leyna, waxaa la geeyey meeshaa la geeyey. Rag baa loo geeyey oo la yidhi gowrgowraca. Sida loo laayey miyaad aragteen sawirkooda horta? Maya. Halkan waa laga gowracay, halkanna waa laga dalooshay, halkan waa laga jeexay, halkan hantida laga qaatay intay leegtahay miyaad la socotaan? Hantida laga qaatay baabuurka iska daa, hantida laga qaatay balaayiin balaayiin weeyi hantida laga qaatay. Afartaa nin hantidaa ka badan dhiig ahaanta iyo bani aadam ahaanta maahe. War wuxuu wax laga baxaya maaha. Kow, nimankii loo geeyey habeen iyo maalin bay haysteen, habeen iyo maalin bay haysteen, waa laga soo qaadi kari waayey. Barsaabkii Boorama iyo Awdal iyo bilayskii baa u tegey, waa loo diiday. Waa ninkii ka qaaday maydkaa, nimankii haystay ninkii ka qaaday miyaanu war u hayn? War ma u hayaa mise uma hayo? Miyaanu waajib hadduu kaaskii la mid ahaa weeyaane, waajib muxuu u lahaa inuu qaqabto? Miyaanu waajib lahayn? Ma maragdoon baa taasina oo dad baa loo doondoonaya? Ninkii ka qaaday baa joogadii, ninkii ka qaaday ee farahooda ka bixiyey ee u dhiibay nimankii kale yaa jooga. Arrinka waddadiisa u mara, waxna weydiiya. Waxa weeye waxaad qabateenna waad ku mahadsantihiin, oo ma gadayno oo wax ma idin ma odhanayno. Waxa idinka dhimanna waddada intaan idinku biirin karaynaan idinku biirinaynaa. Waxna weydiiya, waxbaanu idiin biirinna. Weliba sidaa waa la kala hadhayaa timaha, qaarna minanka baan idhi, qaarna madasha. War waa la dhaansamae, waa la dhaansan yihee. Af saddexda nin way u dambeeyeene. Arrinta halkaa ka bilaabantaa xil iska saara waa mid. Idinku waxaad ku dhaqaaqdeen inaan hortiin lagu dhaqaaqinina waa mid. Dadku wuxuu qabtay haddii la qariyo waa mushkilad weeyaan. Annagu waxaan miisaamaynaa iyo xigto kaas abtigay weeye, abtaanu ahay, tukalaanu ahay, ha ii eexan, qiyaamahaaga ilaasho, laakiin dawgayga ha iga qaadi. Kaa waxaan leeyahay ha ii eexan. Wasiirka daakhiliga waxaan leeyahay ha ii eexan.